Hodan Maxamed waa 3 sano jir, waxay muddo la xanuunsaneed wadnaha oo duleela. Dhakhaatiirta gudaha waxay sheegeen in dalka gudihiisa xaaladda gabadhan aan waxba looga qaban karin. Dad badan oo muxsiniin ah ayaa horey u soo caawiyey, balse dhaqaalihii soo gaaray ma noqon mid ku filan oo dalka dibaddiisa loogu qaado. Hooyada dhashay gabadhan oo danyar ah subax walba waa ay ka shaqo tagtaa, balse deriska ayaa ka warhaya inta ay ka maqan tahay. Macalin Ayaale Axmed Saalax waxa uu ka mid yahay dadka ka warqaba gabadhan iyo hooyadeed xaaladda haysata.
Walaalayaal, meeshan aan joogno waad u jeedaan, ilmahaas xanuunsan ayaa agtayda yaala. Ilmahaas waa ilmo xanuunsan, duleela wadnaha ayaa duleela, welibana maaragtay biyo ku shubahaya oo magaranaysa xaggan caloosha iyo xagga hoose ku shubahaya. Ilmahanu aad ayaa maaragtay u xanuunsan yahay, xanuun adag ayaana ka muuqda. Ilmahan dad muxsinaad ah oo wanaagsan oo hadda ka hor loo soo gudbiyey ayaa waxay sameeyeen isku xilqaamay oo maaragtay islaam ah. Dadkaas waxay sameeyeen waxay u heli kareen ayay maaragtay oo maaragtay karitaankooda ayay u diyaariyeen. Maasha Allah, wax fiican ayaa magaratay u suurtagalay, laakiin haddana waxaa dhiman qayb ayaa dhiman. Marka koobaad Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, marka labaadna Ilaahay waxaan u mahadcelinaynaa oo aan maaragtay iyagana mahadcelin labaad aan siinaynaa dadkii ka soo qayb qaatay ee muxsinaadka ahaa ee wanaagga ka shaqeeyey ee naftoodii iyo maalkoodiiba magaranaysaa u istaagay ilmaha yarka inay caawiyaan. Lacag $2,000 ayaa dhiman. Hadda waa ujeedaan baasaboorka waka waa u diyaarsan yahay. Waxaa marka aan ku baraarujinaynaa oo dadka islaamka aan ku baraarujinaynaa, walaalayaalow, ilmahaas waa xanuunsan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man nafasa can mu'minin kurbatan nafasa Allaahu lahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofkii ka fayda qof mu'min ah oo dhibaataysan oo tabaalaysan oo dhibaata haysato ka fayda, Ilaahay ayaa wuxuu ka faydahayaa kurbooyinka iyo dhibaatooyinka maalinka qiyaame ee shadaa'idu ay daran tahay, ee qof walbaba uu leeyahay nafsi nafsi ay leeyihiin ambiyadii Ilaahay ee uu Ilaahay soo diray ay leeyihiin. Kurbooyinkaasuu Ilaahay maaragtay ka faydayaa.
Waxa uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waxhaysta, uu ka codsaday inay soo caawiyaan gabadhan si xaaladeeda caafimaad loola tacaalo.
Waxaynu hormarino yaa qof walbaba kuu horeeya, waxaasaanad heli doontaa. Ilaahay aynu ka cabsanno, qofkaana aynu u gargaarno. Dadka islaamka, welibana Soomaalidu, aad ayay u naxariis badan tahay, iskugu naxariisataa. Qof walbaba waxaad ku tari karto, $10, $20, $100, maarata $200, $50, waxaan ku idhi $1000, qof walba wuxuu awoodo oo ku tari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bedel khayr qaba meesha uu ka soo bixiyey qofkii islaam ee ilmahaas garab qabtana Ilaahay inuu magaranaysaa siiyo. Sida oo kaleeto annaguna waa maaragtay dad islaam ayaanu nahay. Waxaan markhaati kan ahaanaynaa qofkii maanta ku sadaqaysta ilmahaas inuu yahay kuwii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay isku naxariista intii la yidhi isku naxariista inuu ka mid yahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad baa ma garanaysaa ilmaha oga kurbaysannahay, dariskeedii baanu nahay. Waxaa maaragtay lagama maarmaana inuu qof walbaba islaanaba uu u jir danqado, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qofka mu'minka ee mu'miniinta, qof mu'minaho haddii hadda maanta ay jidhkaaga meel ka mid a haddii nabar kaa soo gaadho oo ay xanuun uu kaa soo gaadho, waxaa laga yaabaa caawa dhan inaadan seexan. Qofka walaalka ah hadduu dhiban yahayna sidaasoo kaleeto weeye, waa jidhkaagii qayb ka mida weeyaan buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Marka walaalayaal, aan isku naxariisanno aakhriya adduunba ma garanaysaa. Waxa inoo taraya waa wixii aan hormarsannay, Ilaahay kafadiisa aynu geysanno iyo maanta maalinkaas aynu ku badbaadayna maalinka qiyaamo. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Waxaa weeye qofkii acmaashiisu ay maalinkaa wanaagsanaato, kafadiisu wax weyn ay u fuushaa, acmaashiisu ay Maalinkaas waxaa weeye qof nimco iyo barwaaqa ayuu ku sugnaanayaa. Qof walba ha ka qayb qaato. Waa ilmaha yarkaa weeyaan, qof waayeelabaa haya. Waxaa weeye waa loo la'yahay wax maaragtay meel lagu geeyo. Hadda ka hor dad baa ka qayb qaatay oo loo aruuriyey, laakiin waa dhimanaatay oo meeshii iyo sahaydii loogu talagalay iyo maaragtay waddanka dibaddiisii waxaa ka dhimanaatay lacag 2000. Insha Allah hadduu Ilaah yada 2000 dadka muxsinaadka ee wanaagga jecel ka qayb qaatay, insha Allah aakhriya adduunna Allah ini liibaano. Qofka ka qayb qaatana Ilahay waxaan oga baryaynaa maalkiisa iyo magaranaysaa dadkiisa iyo cimrigiisaba Ilahay inuu barakeeyo ayaan Ilaahay oga baryaynaa. Aakhriya adduunbana ha liibaano qofkii ka qayb qaata. Kurbooyinkiisana Allah kaa faydo sidaad kurbadan uga fayday dadkan ilmahan xanuunsan ee saqiirkaa, sidaad uga fayday dadkii hayay ee waayeelka, adna waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu kurbooyinkaaga aakhriya adduunba Ilahay inuu kaaga faydo.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.